Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah: maxay tahay fariinta xilligan ee welwel ka badan ku abuurtay Villa Soomaaliya ee gaartay? Yaa u diray? Maxayse tahay waxay xilligani fariintaasi xambaarsan tahay? Madhaba in dowladda Soomaaliya madaxdeeda lagu wargeliyey inaysan ka run sheegin gogashii ayaka tashiga mustaqbalka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya? Gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani dhigay magaalada Muqdisho maxay ku dhaliilayaan saaxiibada Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, qodobo badan iyo sidoo kale xoogo xasaasi ah, dhambaalka saaxiibada Soomaaliya ee gaaray Villa Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena idiin soo gudbin doono, dalka Soomaaliya oo xilligani galay marxaladda jaawareera. Xaaladda ayaa la tilmaamaya inay u muuqato inay si weyn uga sii darayso. Gogashii Saciid Cabdullaahi Deni ee sanad ka hor u dhigay magaalada Garowe oo mar kale boorka laga jafay. Sheekh Shariif, Farmaajo, Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo dalka soo hogaamiyey oo ku wajahaan deegaanada Puntland. Maxay tahay kulanka degdega iyo sidoo kale xilligani xogaha laga helayo kulanweyne la doonayo inuu ka qabsamo magaalada Garowe? Madhaba in halkaa lagu gorfeynayo in iyaguna ka hor yimaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa? Maxay xilligani xambaarsan tahay fariinta mucaaradka? Maxaase xilligani keenaya arrimahan inay si weyn usoo degdegaan? Si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasaasiya. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, saaxiibada Soomaaliya ayaa fariin u diray Villa Soomaaliya. Sida xogta aynu ku helnay, saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn u dhaliileen gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fidiyey, taasi oo ay ku tilmaameen xilligan inay tahay mid aan sidii loogu talagalay u qabsoomin. Gogashani inuu fidiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya horey waxa uga dambeeyey wakiilada Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ee Soomaaliya. Ay si toosa xilli ay kulamo la qaateen Madaxweyne Xasan ugu sheegeen inay laga maarmaan tahay inuu dhigo gogol iyo sidoo kale madal ay iskugu imaanayaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale saamilida siyaasadda, bulshada Soomaaliyeed ee xilligan ee qeybeedo kala duwan iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed intaba. Gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uma qorshaysnayn, kamana imaanin isaga iyo sidoo kale maskaxdiisa midna. Waxay ahayd mid ka timid saaxiibada Soomaaliya, si weyna loogu qasbay madaxweynaha dowladda Soomaaliya qabsoomidda gogashaasi, iyadoona xilligaasi xubnihii saaxiibada Soomaaliya ee madaxweynaha kulanka la qaatay u sheegeen maanta dalku inuu wajahayo xaalad jaawareera. Waxay tilmaameen soo rogaal celinta aas oo deegaano badan xilligaasi duulaano xoogani ku haysay iyo sidoo kale siyaasadda jaawareerka ee sii kala tegaysa, doorashadii iyo sidoo kale muddaxileedkii madaxweynaha oo xilligani kaabiga ku soo haya, doorashadii oon heshiis lagu ahayn, dastuurkii oo dood adag ay ka taagan tahay, noocii doorasho oo weli laga heshiin, intaba in loo baahan yahay in la dhigo gogol la yskaga yimaado, laysku warsado, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya marka hore isku warsadaan, meel wax isla dhigaan, kadib loo yeero saamilida siyaasadda, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale madax jibeelka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya lagu qanciyo arrimahaasi, sidoo kalena bulshada qaybeeda kala duwan, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano intaba iyadana in lagu qanciyo. Arrintaa waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligaasi inay u qabteen muddo kooban oo ay u sheegeen inay laga maarmaan noqonayso muddadaasi kooban inuusan kulankaasi dhaafin, madaxweynuhu si weyn uga shaqeeyo sidii iskugu keeni lahaa xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan intaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu fariintaasi qaatay, balse gogashii laga filayay ee saaxiibada Soomaaliya sida xilligan ay ka dhawaajiyeen ay ka sugayeen iyo sidoo kale sidii lagu ballamay dariiqii loo jeexay intaba inuusan qaadin. Madaxweyne Xasan ayaa laga sugayey magaalada Muqdisho inuu keeno Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, saamilida siyaasadda xilligani ka aragtida duwan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida sida weyn u dhaliila siyaasaddiisa. Ma ahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in loo diray Lafta Gareen, Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor, oo iyaguba markaa arrintaasi ay sida weyn saaxiibada Soomaaliya Madaxweyne Xasan ugu gudbinayeen maalmo ka hor ee ka dhoofay magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay weli ku sugnaayeen, in mar kale la faray madaxweynuhu inuu u yeero. Waxaa la raadinaya ee gogasha rabay inay kasoo dhex muuqdaan waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha xilligan saamilida siyaasadda dalka. Arrimaha ayaan ahaa kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan laga doonaya, balse qorshuhu marnaba kuma jirin Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo Guudlaawe mar kale inuu madaxweynuhu sawirra la galo. Qorshuhuna intaasi waa ka xildheera. Arrinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya loo diray taasi ayay sida xilligan ay qeexayaan na ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, balse waxay sheegeen Madaxweyne Xasan dariiqii iyo sidoo kale wixii lagu heshiiyey meelaan ahayn inuu qaaday.
Waxayna sheegeen tillaabada iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu jeexday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu yahay mid aan marnaba sax ahayn. Madaxweyne Xasan ayay tilmaameen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu qaaday inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa xaaladda jirta iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka filayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan marnaba inuusan tixgelin codsiga ay u direenna meel cidlaha kaga dhaqaaqay, mar kale u yeeray xubnihii awalba isaga dhowr jeer ay Muqdisho ku shireen waxna ka soo saari waayeen xaalka Soomaaliya. Ay mar kale la tilmaamayaa inay fariin u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xafiiskiisa waxay si toos ugu wargeliyeen shirka magaalada Muqdisho xilligani madaxweyne Xasan ku qabanayo inuu yahay mid xilligani aysan u haynin wax taageera, maadaama ay tilmaameen shirkaasi ciddii la doonayeen si weyn uga soo muuqdaan marnaba aysan imaanin, iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha xilligani diiradda lagu saarayo shirkaasi inuu la mid yahay shirarkii hore Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Garan ay kaga qaybgeli jireen gudaha magaalada Muqdisho. Waxay u sheegeen in la doonayo xilligani in laga wada hadlo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka saxda Soomaaliya, loona yeero xilligani xubnaha ka aragtida duwan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan aysan suurtagalna noqon karin sida xilligani madaxweynuhu u malaynayo inuu dalka ku hogaaminayo doorasho uga qabsoomaysaan heshiis lagu ahayn, dardargelinta doorashada doodeeda ay taagan tahay, maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasadda Soomaaliyana ay diidan yihiin xilligan inaysan sax ahayn. In madaxweyne Xasan mar kale ee loo sheegay in gebi ahaanba uu joojiyey shirka magaalada Muqdisho in dib iskugu laabtay, iyo sidoo kale xilligani in la doonayo in la mideeyo siyaasadda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan yuu gogasha u qabanaya Lafta Gareen, Guudlaawe iyo sidoo kale ee Qorqoor. Waxa uu sheegay inay xisbigiisa ka mid yihiin. Ma isla xisbigiisa ayaa shiraya oo isku qancinaya xilligani qorshaha iyo sidoo kale dariiqa xilligan ay jeexanaya, mise wax kale ayaa jira? Arrimahani markaas weyne loo fiiriyo waxay bannaanka keenayaan fariinta saaxiibada Soomaaliya inay u muuqato mid dhali karta munaqabatayn iyo sidoo kale tillaabo laga qaado dowladda madaxweyne Xasan. Dadka xilligan aqoon-yahanada ee arrintani sida weyn uga hadlaya waxay sheegayaan tilaabadan inuu ku mutaysan karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya saaxiibada Soomaaliya inay si toos ugala laabtaan xilligani taageerada iyo sidoo kale wax kastoo ay siiyaan Soomaaliya, iyo sidoo kale inay ku eedeeyaan madaxweyne Xasan inuu ka leexday dariiqii iyo sidoo kale waddadii wadahadal mustaqbalka iyo sidoo kale ayaa Soomaaliya go'aan looga gaari lahaa, rajo badana laga qabay dowladnimada Soomaaliya in lagu hagaajiyo. Arrintani marka waxay tilmaamayaan inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuusan xilligani ahmiyad badanay siinaynin fariimaha ka imanaya saaxiibada Soomaaliya, ayna tilmaamayaan inuu waa ku beryi doono marka talada dalka Soomaaliya lala wareego laguna wareejiyo shakhsi ajnabi ah si weyna u maamulo, laguna qasbanaado dalka dibaddiisa in layskugu geeyo xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, halkaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu marti ka noqdo, amaba marka ay dalka ka dhacaana doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda isradinaya iyo sidoo kale hogaano kala duwan, maamul goboleed kastana uu jaha hor la qaado. Dhammaanba arrimahaasi oo keeni doona Soomaaliya in la geliyo chapter 7, waxyaabo badan oo xilligani Soomaaliya dhanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya tixgelina oo lagu qabay intaba in si toosa loo dhumiyo, arrimahaasina ay keeni karaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin weyn lidina ku noqda dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda xilligani dalka. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno qodobka kale, gogashii horay u dhigay Sida Cabdullaahi Deni magaalada Garowe sanado ka hor ayaa la tilmaamayaa mar kale sida xogta aynu ku helayno in boorka laga jafay gogashaasi, ayaana la tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni uu fariimo u diray saamilida siyaasadda Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in Qoorqoor iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada qaar oo muddooyinkii ugu dambeysay xiriir sare lahaa Sida Cabdullaahi Deni xilligan ay u bateen dhanka iyo sidoo kale Muqdisho, balse saamilida siyaasadda xilligani lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Rooble Saacid iyo sidoo kale xubno kala duwan oo dalka ka soo qabtay xilal sare. Qaar ka mid ah saamilida siyaasadda, xildhibaana ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Halkaa waxaa la tilmaamayaa inuu ka soo muuqdo culays xooggan oo si weyn usoo fuuli doono Villa Soomaaliya, sida xilligani ay taxliilinayaan dadka sida weyn ugu foogan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxayna sheegayaan inay muuqato arrimo badan oo xilligani fashil iyo sidoo kale wejgaba xooggan ku noqon doona dowladda madaxweyne Xasan, waxaana la tilmaamayaa inay muuqanayso arrimo badan oo xilligani si weyn xaaladda usii cuslaynaya muddooyinkii ugu dambeysayna abuuraya ina dalku xilligani uu galo jaawareer hor leh. Waana waxyaabaha saaxiibada Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay ka soo saarayeen digniino aadka u xooggan in laga gudbo wax kasta oo xilligani caqabada dowladnimada iyo sidoo kale xilligani uu turitaanka dalkana uu doonayaan inay si weyn xilligani Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waqti badan ay ku bixiyaan arrimahan. Waxaa la tilmaamayaa marka inay u muuqato shirka magaalada Garowe inuu noqon doono mid ka miisaan culus midka Madaxweyne Xasan xilligani uu ku wado magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale culaysyo xoogan inay fuuli doonaan dowladda Soomaaliya, xaalkan uu weji kala yeelan doono. Waxay wararay guud ahaan wararka iyo sidoo kale guud ahaanba xiisadda xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya la xiriira wararkeena dambe ee kasoo kordhaha ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal. Sida ayaa maanaa la kulanta dambe oo xiisan.